Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa dhar ay ku ciidaan u qaybisay ku dhowaad 100 caruur ah oo agoon ah. Warkan waxaa soo diray Haashim Malaaq Maxamed.
74 caruur oo agoon ah oo ku nool magaalada tan Muqdisho ayaa loo qaybiyey dhar ay ku ciidaan si ay uga qayb qaataan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo biri ku beegan. Deeqdan dharka ayaa lagu soo iibiyey lacag ay iskaga soo aruuriyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay u soo marsiiyeen hay-adda Ikhlaas Foundation. Caruurtan agoonta ee maanta loo qaybiyey dharka ay ku ciidaan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo reynreen, waxayna ehlada carruurtan ka mahadceliyeen deeqda dharka ah ee lasoo gaarsiiyey, iyagoo ka codsaday dadka hantida la siiyey in ay kaalmeeyaan agoonta iyo dadka danta yar.
Alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Maanta waa iidni, dhar waa nala sii, waa ku faraxsannahay. Ikhlaas Foundation ciidaysi maasha Allah ayna siisi oo dhar leh oo lacag leh. Farxadda aad iyo aad ugu faraxsannahay, ayagana madaxooda ina kor Ilaahay ka dhiga u rajaynaynaa.
Ilaa anti islaam oo islaamkan oo awlaada agoonta ee masaakiintan kaalmeed Ilaahay ajarka sii, miisaanka aakhira la ansaar.
Waa u duceeni oo waana keeraysan yihiin beriga ilmehena waa naga faraxsiiyeen, dhar la'aanay ahaayeen. Alxamdulillah, walaalaheena waa keeraysan yihiin, ilmehena aad iyo aad u farxayeen, anakana aad u faraxsannahay, unukoo faraxsan qosoleen dheelayna aan ka bixi rabnaa, waa u duceeynaa.
Qaar ka mid a carruurta loo qaybiyey oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin dharka iyo lacagtan loo qaybiyey.
Maanta aad ayaan faraxsannahay, maxaa yeelay waxaana la siiyey dhar ciid oo noola soo dhiibay. Dadka noo soo dhiibayn aad ayaan u mahadcelinaynaa.
Maxaa kaloo lagu siiyey?
Kabo iyo shaati iyo surwaal iyo garan.
iyo Iyo maxaa kaloo lagu siiyey? Lacag ma lagu siiyey?
Haa.
Dharkaana soo dhiibo waa mahadsantahay, kabeena waa kuwaan, dharkeena waa kuwaan.
Maxaa kaloo lagu siiyey? Boorso ma kugu jirtaa?
Boorsana waa liigu jirtaa.
Haye, iyo maxaa kaloo lagu siiyey? Dhar marka laga soo tago maxaa kaloo lagu siiyey?
Lacag lii siiyey, lacag markii lii siiyey waa soo baxnay, waana soo baxnay, waa soo imaanay.
Beri si fiican ma u ciidaysaa?
Haa.
Cawil Ibraahim Khayre ayaa sharaxay deeqda maanta carruurtan la gaarsiiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay Ikhlaas Foundation ay samaysay dad farxaddii ciidda kala qayb qaata, ayadoo nebigu horey noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofkii kafaalo qaada yatiim inuu asaga iyo ay noqonayaan nebigay sala Allahu calayhi wasalam kahatayni, macnaha uu yidhi oo laga wado anigii asagu jannada waxaan ku nahay sidaasoo kale, qof derisaan ku nahay. Marka kafaaladu dhinacyo badanay gashaa. Kafaaladu waxaa ka mid a miday Ikhlaas Foundation maanta qabatay oo ah inay 44 gabdhood iyo 30 wiil ay siisay dhar ay ku ciidaan oo maalinta farxadda ciidda ay kala qayb qaataan, taasoo micnaheedu tahay inuu wiil kastaa helay shaati, surweel, fanaanad iyo kabo, wiil kasta oo 30kaas ka mid ah. Xagga dhanka kale ay gabdhuhu heleen goonno iyo isku joog, macnaha isku joog iyo kabihii oo ula jira, iyo qaarkood ay u raaceen boorsooyinkii. Intaas waxaa dheer ayadoo qof kasta oo ka mid a 74taas qof la siiyey lacag oo ay ku ciidaan, xaqu iidkoodii hore usii qaataan oo 100,000 oo shilin Soomaali ah. Marka hay-adda Ikhlaas Foundation waxaan leenahay iyo kuwa la midkaaba khayr Allaha siiyo. Horumarkaasoo kalena iyo kudayashadaasoo kale waa midda loo baahan yahay. Intii soo dhiibteen khayr badan Allaha ka siiyo, dadkii isku soo dubaridayna khayr iyo Allaha ka siiyo, iyagana sidoo kale kuwii qaatana Allaha ku anfaco. Waxaana rajaynayaa inay u noqoto dembi dhaaf Ramadaankii maanta, maadaama uu ku egyahay kuwii Ilaahay naarta ku xoreeyey, annaga iyo ayagaba ha naga dhigo.
Inta badan marka ay soo dhowdahay xilliga ciidda ayaa la arkaa iyadoo carruur badan oo aan waalidkoodii awoodin dhar ay kaga farxiyaan carruurtooda. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.